Ayadoo saacadihii aan soo dhaafnay uu biyo horle ku soo daray webiga Shabeelle ee mara magaalada ganacsiga Hirshabeelle ee Beledweyn, islamarkaana ay bilaabeen inay iskaga cararaan qoysaskii tirada yaraa ee ku haray magaalada, ayaa geesta kale hay-adaha samafaleed ee ka jira dalka waxay bilaabeen ugurmashada dadka ay mashaqeeyeen fatahaadda biyaha webiga Shabeelle. Injowga Haaro oo ka mid ahaa hay-adihii ugu horreeyey ee usoo gurmaday fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ayaa maanta in ka badan 200 oo qoys wuxuu u qeybiyey raashiin gargaar ah oo noocyada kala duwan ee raashiinka ka kooban. Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Khaliif oo ka mid ahaa madaxda sare ee xafiiska Muqdisho ee hay-adda Haaro ayaa faahfaahin ka bixiyey noocyada iskugu jirta gargaarka ay maanta qeybiyeen iyo labadii maalmood ee aan lasoo dhaafno oo sidoo kale gargaaro kala duwan ay ka qaybiyeen Beledweyne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 9-ka bisha shanaad 2018, hay-adda Haaro oo kaalmaysanayso walaalaha Soomaaliyeed ee Waqooyiga Amerika waxay ka qaybiyeen magaalada Beledweyne, gaar ahaan deegaanka Ceel Jaalle oo ah meesha ay ku soo barakaceen dadkii ay saameeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle, ayay waxay ku qaybisay raashin isugu jira bariis, bur iyo saliid. Alxamdulilah, arrinta ayaa waxay noogu dhammaatay si nabadgelye iyo guul ah. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan maaragtay maanta aan raashinkaas aan qaybinay. Meeshana dee sida uu la wada ogyahay dhibaato aad u culus baa ka dhacday oo fatahaad iyo baraka aad u culus baa ka dhacay. Hay-adda iyadoo ka duulaysa baaqii ay soo jeedeen maama mas-uuliyiinta gobolka ayay maalmahan waxay booqasho ku joogtay gobolka, waxayna ka qaybisay bacaha roobka iyo marakaneeca. Maantana waxay qaybisay raashinkaas aad ujeedaan. Sida aan hay-adda siyaasaddeedana ay tahay, raashinkaas ama bacahaas waxaa kolka hore laga gaday gobolka si lacagtiina gobolkay u gasho, mucaawanadiina gobolkay u gasho, oo siyaasadda hay-adda ay ka mid tahay.
Dhinaca kale, qaar ka mid a qoysaskii ka faa'iidaystay deeqda raashiinka ah ee ay u qaybisay hay-adda Haara ayaa u mahad celiyey hay-addii weliba sidoo kale qurbo joogta ku dhaqan Waqooyiga Ameerika ee kasoo danqaday dadka ku dhibaataysan duleedka magaalada caasimadda ganacsiga Hirshabeelle ee Beledweyn.
Baan helay bariis, baan helay, waxaan helay saliid, baan nimcaysanahay, waana la wanaajiyey, aad iyo aad baa naloo fiicneeyey, waa u mahadnaqaynaa Haara, waa u mahadnaqaynaa.
Waxaan nahay dadkii ka soo barakacay biyaha oo aad u tabaalaysnaay. Waxaa noo soo gurmaday, Ilaahay baa waxna siiyey marka hore, Ilaah wax bixiyo. Hay-ad baa raashin noo keentay la yidhaahdo Haaro. Aadaan ugu faraxsannahay. Bur, bariis, saliid intaasayna siiyeen.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.